Soomaaliya wax isku darsan mayso, federaal baa la qaatay. Aniga Xamar laga xukumi mayo, Burco laga xukumi mayo, Kismaayo laga xukumi mayo, nin walba magaaladiisu joogayaa, federaal baa nahay.
Arrimaha Kismaayood, Kismaayo iyo Jubbaland wax gorgorta laga geli kara maaha. Waana ku taageersannahay inuu madaxweynuhu tago, waana ku soo dhawaynaynaa. Waa laga hadlayaa, madaxweynaha Puntland baa tagay oo caleemasaar u tegey. Wax ka weyn baa Jubbaland la gelinaya. Haddii loo baahdana ciidan baa lagu tagay, waa la difaacaya, taana ha la ogaado.
Waxaad cusub ahaydna waana soo marin hadday idinku noqotay. Adeerayaal, waxaa malihidina waa idinka wareejinaynaa. Madaxweynahana annagaa waxa weeye xaal marsanayna. Madaxweyne, raalli ahow, raalli ahow. Annagu nabadoonnaanuna adiga xitaa haddii aan wax kuu qabno waa kuu imaan karraa, waana kula xisaabtami karraa, waa noo furanta. Waxa weye xildhibaanada keliya kuma fura, laakiin haddeer waxaannu kugu aragnay oo aan wanaag ahayn ma jidho.
Hooyo maaha, waa aabe. Puntland waa aabe, hooyo maaha. Hooyo waxbaa loo dhiibtaa. Puntland waxa weeye waa rag baa curiyey oo ku dhintay oo Villa Soomaaliya galay oo ku baaba'ay. Maxay ga maqan ahe? Marka ninkii dambe oo yidhahda Puntland waa hooyo, Puntland rag weeye ka noqda, xaal baa laga bixinaya arrintaa. Midda kale waxay tahay, madaxweynaha Cabdulaahi Deni iyo dowladda hogaaminaya waa soo dhowaynaynaa, waa ayisannahay 100%. Waxaan la xisaabtamaynaa markay sanadu tahay 3 sano oo hayo baan la xisaabtamaynaa wuxuu wanaajiyo, wuxuu biiyo, markaasaan la xisaabtamaynaa. Laakiin inta ka dambe, inta ka horraysa, wixii hadlaa oo wax ka sheega waa wax dab daran.